Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad waxa uu sheegay in la joojiyo bandhig faneedyada lagu qabto huteelada iyo sidoo kale heesaha lagu qabto ama lagu caweeyo, kuwaasoo lagu qaban jiray qaar ka mid a huteelada magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha oo warqad soo saaray waxa uu sheegay in dhammaan laga joojiyey magaalada Hargeysa in lagu qabto bandhig faneed, maadaama buu sheegay ay kasoo horjeeto dhaqanka suuban ee diinta Islaamka. Waxa uu taliyayaasha labada qaybood ee galbeedka iyo bariga magaalada Hargeysa ku amray in dhammaan laga joojiyo huteeladaas, islamarkaana aan la qaban karin. Gudoomiyaha ayaa qoraalkiisa sidoo kale ku xusay in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan huteelada lagu qabto caweysyada heesaha iyo sidoo kale bandhig faneedyada lagu qabto. Waxa uu sheegay in magaalada Hargeysa wixii 19-ka bisha ka dambeeyay oo warqadani ay soo baxday aan laga qaban karin, islamarkaana ay mamnuuc tahay in magaalada Hargeysa laga qabto heesaha habeenkii lagu caweeyey. Hudheelada lagu qaban jiray heesaha ee lagu caweeyey ayaa waxay ahaayeen in lagu qaban jiray heesaha caweyska, iyadoo halkaasi cashooyin ay dadka u tegi jireen. Arrintaasi ayuu ku tilmaamay inay dhaqan xumo tahay, taasi oo ay kasoo horjeedo diinta Islaamka. Waa markii u horreysay ee heesaha caweyska iyo bandhig faneedyada laga mamnuuco magaalada Hargeysa tan iyo intii xukuumadda Somaliland ee cusub ay timiday, balse xukuumadihii hore ayaa soo gaabiyey aroosyada iyo xafladaha, kuwaasi oo ka dhigay 11-ka habeennimo. Ilyaas Cabdi, Co TV, Hargeysa.